Geeshkii gadaal naga joogayo heestaas xagga dambe laga soo qaaday. Hadda maqlaysaa, hadhiman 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 hadhiman. Halkaasoo heesihii iyo kooxdii fanaaniinta Gaashaan ayuu generaalkii markaa inoogu dhaqanaya. Generaal way wuxuu yidhi Biciido oo Habar Jeclaa, Biciido, Boho iyo Axmed Faarax, intaas waxay iyagana aan dhigaynaa ji. Haddaba maqlaysaa, generaal daba socdeen.
Biciida iyo Axmed Faarax maxaa isku keenay? Isku deegaan maaha, isku furin maaha, laakiin wuxuu ka wadaa baan filaya hadalka inaad fahmi karaysa baan malaynaya. Biciida iyo Axmed Faarax dee shaqa isku maaha, isku deegaan maaha, waa Ceerigaabo iyo Hawdka Togdheer, isku shaqo maaha, isku deegaanna maaha. Isku daray isku dhafka ah ee Habar Jecla meesha tagtay, Habar Jecladii suuroonaysay ee niikinaysay ee Isaaqnimadu ilaa waxa weeye fudayd baa Ilaahay ugu talagalay ayaa da Ilaahay ku salliday ee sii yaacya lahaa SSB baa halkan maraysa. Wataa waa laydka warhaya inamadii laysku dhafay ee Habar Jeclo ee galbeedka Habar Jecla iyo laga keenay bariga Habar Jecla laysku dhafay, waa taa bannaanka la keenay. Habar Jecla waxba idiin qabso, imse sarkaal baa ciidankaa hogaaminaya. Waxaad ka eegtaan halka la geeyey ninkii oday ahay la kaashadeeyey solaascanoodka wax ina boota cash wey. Nin kasta ama waxa weeye Habar Jeclo bari ha noqoto ama Habar Jeclo galbeed, cash wey aa la kaash gareeyey.
You don't need an expensive
Faarax Cabdilli buu ka sheekeynaya Axmed.
صلى الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Jiida bood. Haddaba maqlaysaa, jenaraal daba socdeen. Ciidanka qarankuna intaba way daba soconayaan, waxayna siinaynaa saanada rasaastii shidaaqii waa laydala diyaara. Waxba ma baahnin qurba joog iyo 30-kan gaadhaysi isku karkaraysaan taaba loo diyaara iyadoo fahamtay. Horta habeenna dagaalka iyo abaanduulaha, jenaraalka ciidanka iyo wasaaradda amuraha gudaha waxay xagga dambe mariyey dagaal ay iyagu dalbanayaan. Taasi waata dadku isweydiinayaane. Amuraha gudaha iyo taliskii ciidanka ee qaranka Somaliland la odhan jiray iyo horta maxay miina baarista ee Deenishka Garxajis bari iyo Habar Jecladii ma miinadaa lagu baaraya? Taasi waa su-aal dadweyne la isweydiinaya. Jenaraal daba socdana dabagalay moogeyna, jenaraal daba socdana isaguna dadku ma daba soconaya, uun xagga dambe joogaya. Hay'adda mina baarista Danish uu isagu hagayaa oo dadka lagu yaro baaraya, lagu mina baarayo, weela qaraxda, weela kacda. Waa qodob labaad. Ilaa warku siduu u qorsheeyey naftiisaaba sara si kooban ku macnayna waan garan waayay. Balaayo kaabsina balaayo maaha albedel cadariya isbedel maana waalan sahlan baa laga heysay. Waaye jenaraal daba socday, jenaraalka hay'adda mina baarista Danish, horta intaa uu qorsheeyey jidda dadku isku yimaysiiyey haddaa kasoo noqonaysaa iyo eriyadaasna wixii xaggaa kasii digaana qolankii muxuu Qorilugud iyo qaybahaasna iyagana wuxuu guutan daba dhigaya. Weli waa dambeeya generaalkan iyo maaragta meeshu saas.
Waayo xaggan culays badan iyo xog badan kama hayo sida hadalka aniga ii muuqata inta aqoontayda ah, waayo deegaankaanu kala garanay, waa nin Ciidagala wey, waayo wiil yaroo Hargeysa ku koray, kadib waa nin afkaa ka weynaaday oo dhiigga Turki basaaso, saraakiishka basaaso, kala shaqeeyo, dhaqaalo ku baxsho, laakiin xaggan waanu garanay. Midda kale deegaanka laftiisaanu kala garanay, deegaanka laftiisaanu kala garanay. Falanqaynta kadib baan soo wacay gaad isagu hawdka Burco garan maayo, Beledhiig baanu garanay, Bele Cumar baanu garanay, Qorlugud baanu garanay, Beledhiig baanu garanay, laakiin xaggan isagu fahmi maayo, waayo halkan waa Habar Jeclo sooca. Marka ciidanka qaranka laga tago lama dhex geli karo. Laakiin kuwan uu ka sheekeynaya waa ciidamadii hadda la raray ee la geeyey deegaanadaas, deegaanka Garxajis, kuwa la kaashgareeyey, kuwa xaggan isagoo aqoon badan uma laha, mana dhex geli karo. Waayo Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Garxajis ma joogaan, lama basaasi karo, lama dhex geli karo, waayo deegaankan aqoon uma laha. Ee Habar Jeclo basaaska iyagaa dilaya.
Hebel iyo hebel iyo hebel baa la isku yaqaan. Ciidamada Somalilandna meesha joogana ciidan waxay u yaqaanaan ciidan qaran oo backup u ah ama support garaynaya. Hadday xabaddu bilaabanto, iska garab dagaalamaya, ama Balle Cumar ha ka bilaabanto, ama Balidhiig ha ka bilaabanto, ama Qorlugud ha ka bilaabanto, iyagu cadow ma arkaan, waa ciidankooda. Waayo waxaa laga yaabaa inanka Habar Jeclo inuu sarkaal ciidanka qarankaana yahay, sarkaal ciidanka SSB na yahay, deegaankana wada joogaan. Dee waa laba sarkaal. Kaygu cadaawad uma arkaan ciidanka qaranka, ma basaasay. Waayo wuxuu ogyahay ciidanka SSB hadduu soo jabo in ciidanka militariguna jabay, ciidanka militarigu hadduu SSB na inaan waxba qabanayo. Marka waa laba cududood isaga fadhiya. Laakiin kan isagu deegaankii isaga hadda waa kii gurmadka loo ah inay tuula heblaayay tegeen, magaala heblaayay tegeen, hebelkaayay tegeen, halkaasay fadhiisteen oo intaasoo guuta uu sharaxaya waa deegaankiisii. Waa fahantay maa fadhiya? 23-kii Augustna sanoo kale aan uga hadlo. Waa sababtaan u lahaa waxa weeye cid waliba deegaankeeda ha difaaca. Aniga iyo Garxajis laba arrimood ku heshiinay. Waxaanaa ku heshiinayay horta isaaqnimada haddaan lagu wada dhimanay ku heshiinay, waa isaaq igula dhiman maayo, waan hubaa. Tolnimana igula dhiman maayo, de isaaqnimada waa ka daysoo kasii hordaayay. Somalilandnimana igula dhiman maayo, walla iyo billi ka ta. Waayo haddaan imka darees xidho deegaan Garxajis ka dagaalamo, anaa madaxa iga tuganaya. Kusnin Habara walaba arkaa oo isagu waxa weeye ima arkaa askari qaran, ima arka ama cadowgu igu soo hogaaminaya, wuxuu leeyahy waa ka halkaa maraya, aniga ima arka. Marka meeshan kalsooni daraa jirta, reer dhan baa jira, waa dadkan way saashanayaan. Haddana hadalka runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegay. Ama wado ama jeclow ama caashiqsanow ama siyaasad ka dhig ama ha ka dhigin, Garxajis ciidanka qaranka Somaliland waxay u yaqaanaan cadow, Isaaq kalena cadow way u yaqaanaan. Waa kuwaa Isaaqana qoryaha u guranayay ee duminayay dowladdoodii, Harti iyo Daaroodna nabadda ka tuugayay ee beryay. Baladofis waa kuya aragtay Daaroodka iyagoo ciidankooda ka sheekeynaya? Hal mar baynu maqalnaa jilib hebel baa yimid iyo jilib inta meelay ku socdaan inooma sheegaan. Jilib hebel baa yimid, jilib kana wuxuu inoo sheegaya ciidankii halkay degeen, halkay fadhiisteen, ee taliya ciidanka qaranku wixii uu yidhi yaa u soo sheegaya? Dee waa deegaankiisii. Marka ciidan hadday deegaanka anigoo aan deganahay dhibaata ka dhacdo oo ciidanku yimaadaan, dee ciidanka waa la sheekaysanaya. Waayo inanta maqaaxida shubaysaa, shaaha shubaysaa waa aniga, ka qadada samaynaysaa waa aniga, waa deegaankaygii. Deegaanka la imanayo ee taanooyinka ka dhisanaya waa deegaankaygii, dadkaygii buu dhex gelayaa, waan ka warhayaa, waana ogahay waxay aaminsan yihiin, inta meelood ay fadhiyaan, saraakiishooda, hoggaankooda, tiknikada ay wataan. Dabeetana intaan public soo fadhiisto, hadda cadowgii dhinac kale soo jiraayo dee aanu isdilayn, dabeetana intaan soo fadhiisano waxa weeye Nuux Taani baa sidaa yidhi, taliyihii baa caynka yidhi, waxa weeye ciidanka nambarkiisa waa intaas, guuteeblaaya halkaa la keenay, deegaan hebel buu fadhiyaa already. Waa waxaan gatay, iskama odhanayo, waa lacag wey, waa cash waan gatay. Maxaa laynagu yidhi si public ah inagoo arkay oo aan indhaha laynooga duwin garka yogolka iyo ina Bootaan jenaraal, labadii jenaraal ee qiimaha badnaa, cash wanaagsan, lacag wanaagsan baad Caarow naga siisatay. Miyaanay soo fadhiisanoo ni sheegin lacag fiican baad naga qaaday? Maxay sheegeen? War hebel halku maraya, war halkaasuu maraya, war halkaa garan mayna, halkeenu ninka u istaagna, nimanka u istaagna, war halkaa u istaagna, war hebel ma haysaa telefoonkiisii? Haa, waan haya. Weliba cash wanaagsan baad naga qaaday, si public ah buu yidhaha. Haddeerna waxaa la sheegayba ciidamadii la qaaday xataa deegaankii ay tegeen baa si public ah laynagu sheegay, because deelkaas waa dhammaaday, waa tegey, akoonada lacagta lagu shubay waa la sheegay.